Wuxuu yidhi xaaskayga ayaa heshay taleefankayga, waxayna tirtirtay ama delete garaysay lambarka gabadha uu xiriirka shukaansi igala dhexeeyo ee lagu magacaabo Naomi, kadibna lambarkeeda ayay iigu qortay ama iigu save garaysay magaca saaxiibtay Naomi. Ma ogeyn inuu qof u sheegay xaaskayga arrimaha shukaansi ee naga dhexeeya aniga iyo Naomi. Intaas kadib waxaan helay fariin qoraal iiga timid Naomi oo ay igu weydiisanayso ama iiga dalbanaysa lacag dhan 2000 oo nayro ah. Nayro waa lacagta dalka Nigeria. Kadib aniga oo aad u degdegaya ayaan xaaskayga u tegay, beenna u sheegay ayaan ku idhi, waxaan u baahanahay lacag dhan 2000 oo nayro ah, weliba si degdega ayaan ugu baahanahay. Walaalkay oo aad u xanuunsanaya inuu lacagtaas si dhaqsaa ugu baahan yahay ayaan u sheegay xaaskayga. Markiiba way i siisay lacagtii aan xaaskayga ka codsaday, waxaana ula cararay inaan u diro akoon lambarkii ay fariin qoraalka iiga soo dirtay saaxiibtay Naomi. Daawada aan kaa dhex galay, lambarkan uu lacagta u dirayo waa isla lambarka xaaskiisa, balse isagu ma oga oo wuxuu u haystaa inuu u dirayo Naomi. Maalin shaqo oo dheer kadib gurigaygii ayaan ku soo noqday ayuu leeyahay. Aniga oo jawi nasasho ku jira ayaan is iri talow gacalisadaadii Naomi ma heshay lacagtii aad maanta u dirtay? Fariin qoraal ayaan markiiba u diray aniga oo weydiinaya inay lacagtii heshay iyo in kale, waxayse jawaabtaydu ahayd fadlan isoo wac. Maba sii fadhine, intaan orday ayaan bannaanka guriga oo gadaashiisa ah tegay si aan gacalisadayda u waco. Shib iska dheh, waad qiyaasi kartaa wejigayga argagaxa leh markii aan taleefanka ka dhex maqlay codka xaaskayga aniga oo sugaya codka gacalisadayda Naomi. Ninka sheekadan soo qoray wuxuu leeyahay 3 maalmood ka hor oo ay dhacdadaani i qabsatay ilaa iyo hadda bannaanka guriga ayaan taaganahay, mana aqaana si aan gurigaygii ugu laabto. Walle waxbaa qabsaday ninkaasi. Aragtidaada daawada sideed u aragtaa ficilka ay ninkaasi xaaskiisa ku samaysay? Adiga hadday arrin sidan oo kale ah ku qabsan lahayd, sideed u xalin lahayd ama isku furdaamin lahayd? Sheekada labaad, nin baa hadda ka hor xanuunsaday, xaaskiisa ayuu la dardaarmo wuxuuna dhahay, kolley aniga waan dhiman rabaa, markii aan geeriyoodo waxaan kaala dardaarmayaa wixii hanti ah oo dhan ee aan leeyahay midna ha ka reebin oo ila duug. Islaantiisii way ka oggolaatay codsigiisii. Beri dambe ninkii ayaa dhintay, hanti badanna wuu ka tegey. Xaaskiisii way fekertay, jeeg ayay ku qortay wixii hanti ah uu lahaa oo dhan. Markii godkii la dhigay ayay warqadiina dhinac dhigtay. Sidaa ayayna hantidiisii oo dhan ku dhaxashay, weliba iyadoo faraxsan oo ku qanacsan inay ballankii oofisay.
Voy a la playa, había subido la marea.
Inoo reeb aragtidaada muuqaalkanna saaxiibada kale la wadaaga oo inoo share gareeya.